Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Good isagana waan ka qaadnay filmo noocaas. Markaa bilweynta Garxajis waxaan leeyahay, haddii arrimaha lala yimaado Hargeysa, uuro uuro uuro, waxyaabahaan la faragelin baa jira, ma garanaysa? Waayo dee ninaan cidna xukumin, Hargeysana xukumin, daantiisina xukumin, oo shalay ay isjiijiidanayeen muxuu ahaa suldaankiisii guud, marna isjiijiidanayeen nin iyo naagis qaba oo reer Samatara, dee inuu reeraheenna iyo saladaradeeda soo farageliyo, dee innagaaba ceeb inugu tahay. Marka waxaan leeyahay weliba reer Hargeysow, niman yahow, farta idinku godan haddaad reer Hargeysa tihiin. Wallaahi farta idinku godan reer Hargeysow, wallaahi waa ladin haystaa, xoreen baa u baahan tihiin. Waayo Burco waad aragteen maalin dhawood waxaan sirdoonka leexsanay, waxaa la sheegaa intay dabceen inay tagaan, waa tii rasaas lagala dhacay, guryihii laga xidhay. Ma intaa Burco samaysaad garan kari weydeen? Idaamihiinna waa guryaha laga samaysanayo rasaas intaad soo qaataan rafici kari weydeen. Marka arrinkaas waan idinka digaya Garxajisow, arrinkaa la socda wiigagan soo socda guriga Crown Hati hoteelka guddidaa guddi baasta lagu qabanaya la socda. Taasi waa taa. Waxaa kale ii raacda, waxaan doonayaa inaan beelwanta Garxajis uga digo. Waxaa jira ninkan la yidhaahdo Abwaan Nageeye oo la wareejinaya meelaha, shuqla ku darsanina, hana sheergaraynina. Haddaad doonaysaan dee idinku hoosaan isugu dira Messengerka iyo waxaa WhatsAppka, laakiin common iyo faahfaahin iyo badaha gelinina. Dowladda Federaalka Soomaaliya u taalla. Halkan idinma sharixi karayo, laakiin ninkaa iyo arrimihiisa gelinina. Waa talaan idisiinaya bilwanta Garxajisay, waxyaaba aan la gelin baa jira. Ninkaa iyo arrimihiisa hana soo dhoweynina, hana baalkeennina. Soomaaliya u taalla iyo beesha caalamka, shuqul innaga inaguma leh. Waa dignina imika idiin digayo. Ninkii sheergareeyow ka saar, ninkii ka faallo ka samaysto ka saar. Shuunaheenna maaha, shuuna daakhiliya beelta Garxajis. Intaa labadaa qodob baan kaga baxaya. Waxaan ii raacdaa muxuu ahaa, shalay saad maqlayseenba waxaa jirtay Muuse Biixibaa, qaarna waxay leeyihiin habeen hore ahayd, qaarna shalay subax ayuu wuxuu yeedhay shan wasiiroo Habar Jecla ah. Horta intaan ka horreysin, waxaa xasuutaan shalay kilibkii aan soo dubay, ciddii daawatay ayaa daawatay. Waxaan idin idhi Muuse laba qodob buu ku dhegan yahay. Qodobka ah inaan degmooyinka lagu tirin oo Hargeysa la keeno codadka oo lagaga dhawaaqo oo lagu tiriyo, iyo 20%. Arrinkaasna waxaa la leeyahay waxbaa lagu heshiiyey, hase ahaatee laakiin still sidan kale ugu badisaa moogta. Even hadduu 20%-ka sii daayo, wuxuu ku guulaystay la sheegayaa in codadkii Hargeysa la keeno. Marka dee wuu ka saari karaa Maxamuud Xaashiyo, ilaa waa kan Hargeysa loo keene. Wuxuu kaloo ku guulaystay komishinka doorashooyinka. Markii hore waxay ahayd markay matalan hadday guddoomiye dooranayaan ama xeer iyagu dhexdooda samaynayaan, shan halkay isku raacdo ayuu noqonayaa xeerkaas. Laakiin isagu wuxuu ku guulaystay afar, tiisi baa loo yeelo, afar buu yidhi ha laga dhigo. Marka matalan hadday ku dhawaaqayaan xusbigaas ma soo bixin, afartaas halkay isku raacaan ayay noqonaysaa. Hadday guddoomiye doortaan, afartaas halkay isku raacaan bay noqonaysaa. Hadday casilaan, afartaas halkay isku raacaan bay noqonaysaa. Waad fahanteen qodobkaana. Marka labadaa qodob ayuu ku guulaystay in muxuu ahaa waxaa loo yeelay uu ku guulaystay in aan codadka degmooyinka lagu tirinin, weliba khaasatan degmooyinka bariga buu yidhi, oo Hargeysa la keeno. Wuxuu kaloo ku guulaystay komishinka ku dhawaaqistooda inay afar noqdaan. Marka dee waa ninkani waa xusbigaa kaah buu jeedaa kolley, dee Waddani wuu soo baxayaa, ciduu jeedaa waa kaahun buu ninkani doon la meeraysto. Marka horta taasina waa taa. Waxaan ku soo noqonayaa nimankan wasiirada. Shan wasiir buu yeedha Habar Jeclaa. Wuxuu ku yidhi, bal hadda hadalkaa u fiirsada, hadalkaa hadda u fiirsada. Wuxuu ku yidhi nimankaa Habar Jeclo waa Ina Kaahin, waa Cali Mareexaan, waa Gaafaadhi, waa Xinif oo agaasimaha barakacyaasha, owrka kalena kumuha, iyo mid kale, ka kalema waa ilaawe. Wuxuu ku yidhi niman yahow, waan isku dayey inaan doorashooyinka carqaladeeyo intaan carqaladeyn kalayay, kolaan muran geliyo, kolaan ila meeraso geliyo, kol aan dagaal waddanka geliyo, kol aan xadhig wadgeliyo. Waddankii waxaan samayn karayoo dhan waan sameeyey. Meel kasta waa soo jeeday, xusbiga Waddana qaban kari waaye, doorashadaani baajin kari waaye. Xitaa iminka ciidan baan ka soo qaaday buu yidhi bariga oo waxaan geeyey galbeedka. Nimankan dee Boromena waa taqaanaa, Gudurbuusigu ma dagaalamaan, dad dagaalamaya ma aha. Bal haddee caqliga sida looga caqli badanayna tusayaa, waa dagaalamo maaha eh. Waa inaad dagaal waddanka gelisaan oo ama dee Ceelifon weerartaan ama Burco dee Habaryoonista weerartaan ama Dhulbaanti. Laakiin mid baan idiin sheegaya, halkaas maarata Dhulbaantaha dagaalkaa la doonaya in la geliyo Anaa xaqiiqdii sheegaya, Dhulbahantaa kuma dhacan carkee car carkee, wallahi ilaa Hargeysa soo soconayaan. Horta Dhulbaanta maaha looma jeedo, waa laba miduun: ama Burco inay carqaladeeyaan oo israadaan dagaal ka rida, ama Ceel Afweyn. Laakiin intaanan taa ka faalloonin, Habar Jeclaan su'aal weydiinaya. Habar Jecloy, Muuse tolkii iyo deegaankiisa uma oggola inay xabad ka dhacdo. Wuxuu ogolaya inuu laami dhiso, wuxuu ogolaya inuu hosbital dhiso, wuxuu ogol yahay inuu wax walba oo nolol u baahan tahay ka sameeyo. Ma isweydiisan, Habar Jecel? Anigu la hadlamayo nimankan u yeedho la shirayo iyadoo odayaashana wato, shicibkaan la hadlaya. Ma isweydiisan, Habar Jecloy, sababta idinka dabka laydin gelinayo oo marna Dhulbahanta laydin la dagaalama oo boorka iyo dhisiigada fadhiya oo gaajo u dhinto, bilaa mishaar ku dhinta, marna laleeyahay Habar Weyn la dagaalama? Su'aashaa ma isweydiisan? Maxayd ka faa'iidaysaan? Ma Muuse weligiibu meeshaa fadhiyaya? Ina Kahin ma weligiibu meeshaa fadhiyaya? Salabangaan ma weligiiba halkaa fadhiyaya? Su'aashaa, Habar Jecle, maxaad isku weydiin weydeen? Midda kale, Habar Jecle, su'aasha kale aan weydiinaya waxay tahay: markay waddanku nabadda ka jiray, saraakiisha ugu sarsarreeya Habar Awal bay ahaayeen, weliba Sacad Muuse ahaayeen. Nin iyo $3,000 bay qaadanayeen, darajada saa loogu taxayey. Habar Jecloy, waxba kuma idin haysane, bari iyagaasaa u taxtaxashoonayo gaari VID wataye. Maxay nimankii darajada la siinay $3,000 qaadanayay maalintii dagaalka dhacaynta lasoo qaaday Gabiila loo geeyey, idinka laydin akeynta laydin dhibay laydin fadhiisinaya oo Dhulbaanta madaxa laydin kuleeyay? Saashaa ma is weydiiseen? Ta saddexaad, Habar Jeclooy, 30 sanaad canshuur bixinayseen. Waxaad canshuur bixinayseen in ciidan laydin sameeyo, dowladdu idin difaacdo, dowladdaa ku hoos noolaataan. Haddii idinku qori akea qaadanaysaan, xagga hore fadhiisanaysaan, Sool fadhiisanaysaan oo Sanaag fadhiisanaysaan oo Tog Dheer fadhiisanaysaan, maxaa cashuurta u bixinayseen? Maad cashuurtiina haysataan oo tiraan kulle baana isdifaacayaan waxaygaan haysto. Midda afaraad, Habar Jecloy, idinkoo iminka intaas oo wax laydinku sameyn, darajo ladisiinin, mishaar ladisiin, waxba ladisiinin oo caafimaad laydin qaban, sababta iminka idinkoo aakeygii qaatay oo halkaa boodhka fadhiya, cidlada fadhiya, mishaarkii laydinku diidan yahay, taana ma is weydiiseen? Habar Jeclo, waa idinla talinaya. Niman tolo, niman tolo aan kala maarmin beenna, isku deegaana, isku daaqsan beenna. Wallaahi ninka Habar Awal, wallaahi ninka Habar Awal ee galbeedkaa jooga, wallaahi waxa idinka xiga kaa Dhulbaanta. Iska daa aniga, anigoo idinla dhashay iska daaya, kaa Dhulbaanta idinka xiga, waayo isku daaqsimaad tihiin, isku deegaan baad tihiin. Caafimaad haddii halkaa laga dhiso idinka wada dhaxaynaya. Habar Jeclooy, sidan miyir kuma jira baan maranaya. Habar Jeclooy, wasiiradiinaa la soo diray horaad godob u gasheen, war dhiiqaad dhex fadhidaan. War ilmaadee rayaalow, war ilmaad rayaalow, aan idinla taliye, nin kursi doonaya inuu halkaa kusii fadhiyo ee si cadoo badheera u yidhi anigu waa nima doorashadii carqaladeyn kari waayo, waana laylaga helaya. Haddaan, wuxuu yidhi, haddaan anigu sharax waa laga helaya, haddaan inankaan sharaxna waa laga helaya, ciidan sharaxnana ma hayno. Marka Habar Jeclooy, ma waxaad u dhimanaysaan urgodobtaa u gelaysaan Muuse Biixi halkaa ha sii fadhiyo? Habar Jeclooy, sii fadhiyi kari maayo. Dagaal kastaad u dagaalantaan, sidaa Dhulbahanta isku xoreeyey baad Garxajisna isku xoranaya, Habar Yoonisna isku xoranaysa. War godob eedan idin dhoweyn ha qaadanina. War godob aan idin dhoweyn, ninaan idinla deegaan ahayn, idinla daaqsim ahayn, war yaan idin gelinin. War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, isqabta. War Habar Jeclooy, isdaba qabta oo miirka u soo noqda oo walaaltinimada iyo tolnimada u soo noqda. Habar Jeclooy, intaasaan idin leeyahay. Markaa kiliibkana fogeeya, arrimahana la socda. Garxajisow, hoteelkaa Garanhaati ha lala socdo. Waana idin salaamay. Clipkana meeshii loogu talagelay gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope ina Habar Jeclano bal wax ku qaato talooyinka. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.